Wararka naga soo gaaraya qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo ku wada nool gobolkaasi uu ka dhacay, waxaana dagaalkaas lasoo sheegayaa inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wariyaha telefishinka Somali News ugu soo warrama magaalada Beledweyn, Khaalid Maxamuud Ilkacase, ayaa warkan kasoo diray Beledweyn.
Tirooyin aan la xaqiijin oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal beeleed saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay dhulka miyiga ee hoostaga degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Baanyaale, kaasi oo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha dalka. Maamulka cusub ee degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in dagaalka la joojiyo. Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefow iyo Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo ka hadlay dagaalkaasi, ayaa sheegay inay ka xun yihiin, waxayna ka codsadeen waxgaradka labada dhinac inay joojiyaan dhiigga daadanaya kuna bedelaan wadahadal iyo gogol nabadeed, ayagoona dhanka kale fariin u diray maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe si wadajir looga qayb qaato joojinta colaadda kasoo cusboonaatay deegaankaasi.
Waxaan baaq u diraynaa qayladhaan ah dhibaatada xali ka dhacday Baayaaley ee degmada Matabaan. Waxaan ka xunnahay dhibaatada xali dhacday, aad iyo aadaan ugu tiiraayeysannahay. Waa dad maaragtay ehel ah oo labada dhinac walaalaha oo isdhalay. Dhibaatada ka dhacday aad baan uga xunnahay. Labada dhinacna waxaan ugu tacsiyeynaynaa wax alla wixii wax ku noqday. Waxay ahaayeen shahiidaan xaggiisay ka noqotay. Inta baaqiga oo haarsanna waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas iyada ah saacadda sidaas ay ku joojiyaan dhibaatada dhacday. Fidno wax ay keenaysaa ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Waxaan ugu baaqayaa culamaa udiinka, akhyaarta, cuqaasha, nabadoonnada, siyaasiyiinta, maamulada ka jira gobolka Hiiraan iyo gobollada dhexe. Waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas iyada u istaagaan. Annaga dhankeenna ka maamul ahaan gobolka Hiiraan waxaan soo jeedinaynaa, aana u istaagannahay, baaqna u diraynaa in arrintaas iyada la joojiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatan yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. War munkarka haddaanan gacanteenna ku zuulinin oon afkeenna ku zuulinin, dhibaatadaasi way taagnaanaysaa. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan iyo Galgaduud inay akhyaartooda iyo culammadooda iyo dowladooda, maamuladooda inay arrintaa u istaagaan. Sidaas oo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad ahlaknaa bidunuubihim wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Ilaahay waa naga bedel qaadanaya haddii nimcada Ilaahay in ku shukrin weyno.
Marka waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalka hala joojiyo. Dadka labada beelood oo walaalaha ku dagaalamaya meeshaas, waxaan leenahay labada dhinacba dagaalka joojiya, dagaalka hala joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka maamulka Ahlusunnana waxaan ka codsanaynaa in doorkooda ay qaataan, annaguna ka maamul ahaan wixii annaga naga qoseeyo doorkeenaan qaadanaynaa.
Dhinaca kale, odayaasha dhalinyarada iyo waxgaradka gobolka ayaa nasiib darro ku tilmaamay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Baanyaale ee gobolka Hiiraan, kuna baaqay in la joojiyo colaadaasi.
Halkaana waxaan baaq nabad ugu soo jeedinaynaa beelaha ku dagaalamayo baadiyaha meesha la yidhahdo magaceeda Baanyooley ee deegaanka Matabaan. Wa ila lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay barnaamijkaasi waa barnaamij qalad ku dhacay dadkaasi reer guuraga masaakiinta ah. Waxaa isu keenay waxaa weeye abaar weeye, daaq, dagaal kalama mudna. Shaydaan baa maxaan ku rahdaa dhexdooda maray. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Intii dhimantay Allah u naxariistaan leenahay, inta dhaawacantay Allah caafiyo. Waxaanu baaq ujeedinaynaa labada beelood meesha ku dagaalamayo. Waxaanu leenahay dagaalka joojiyo. Waxaan idinka codsanayn laakiin inaad joojisaan dagaal. Wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka xumahay dagaalkaas ka dhacay degmada tuulada Bayooley, labada beeloo walaalaha ku dagaalameen, dhimashii dhaawac samaysay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalkaas hala joojiya, hala joojiya. Anoo ku hadlahayo afka odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waxaan leeyahay dagaalkaas hala joojiye, dagaal damba yousa dhicin. Walaalayaal, waa dhalateen, abti iyo isnaad tihiin, dal kale ma lihin, dad kale ma lihin, diin kale ma lihin. Yaan lisdilin, yaan lisdhibaataynin, ha laisla daaqo. Wixii dhibaato ahoo insha Allahu biidnillahi kariim meesha ku jiran dhaqanaan ku xalinaynaa. Baayoley dagaalka ka socdo dib iyo usoo kicin.
Urur dhalinyaro ahaan waxaan diyaar u nahay inaan barnaamijkaas asaga ah si allaale sidii lagu joojin karo in lagu joojiyo, doorkeennana aan ka qayb qaadan doono. Waxa la-aanayo waa dhalinyaro, waxa mataqaanaa muxuu ahay dagaalkaas ku dhimaya waa dhalinyaro, waxa labada dhinac dagaalamaya waa dhalinyaro. Dhalinyaro waxaa idin leeyahay, ha noqonaha dadkii xaabada ahay. Xaabada ayaa dabka lagu shitaa, dhowr iyo 20 sana xaaba soo aheedeen.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.